Wataa khiyaartay nala socotaa, isku soo laabasho wanaagsan. Weli waxaad la jaan qaadaysaan telefishinka RTN iyo barnaamijkii Hargalka Maanta. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idiin sheegaya ee sheekooyinka kale aan idiin hayo haddii aan guda galo. Maanta sanad cusub ayaa bishay, qof kastana oo Soomaaliyeedna gu ayaa u kordhay sanadkiisii intii uu jiray. Dad fara badan ayaa leh tiigsiyo hor leh, qaar baa tabasho iyo weliba waxyaaba sanadkii lasoo dhaafay ay ku xasuusanayaan. Qaar baa si weyn u xasuusan doona mahadhooyin qalbigooda aan ka goyn. Kuwo kale ayaa xasuusan doona dadabgalkii arooskooda, maya waa curashadii cunugoodii ugu horreeyay ee dunida kusoo biiray, maya waa isbeddel maamul ee caalamka ka dhacay, gaar ahaan deegaanka uu ku sugan yahay. Qaar baa hanti eebba siiyey, kuwo kalena waxbarashadeedii sare ayay dhammeeyeen. Kuwo ayaa geediga waxbarashada buugga iyo laabiska u qaatay, kuwo kalena tiigsi iyo nolol hor leh ayay saadaalinayaan. Magaalada Jigjiga waxay ka mid tahay meelaha dadka sheekooyin badan ay xasuusanayaan, islamarkaana ay sanadkii 2009-kii oo tegay ay ugu suntan yahay waxyaabo kala duwan. Telefishinka RTN ayaa haddaba gaaray suuqyada kala duwan ee magaalada Jigjiga. Mikrofoonka ayaan cid kasta hoos dhignay, waxayna weydiinay su-aal mid ah, waxayna ahayd: maxaa kuugu yaab badnaa sanadkii 2019 oo aad ku xasuusanaysaa? Qaar ka mida dadku waa ay kaa qoslinayaan, kuwo waa ay kaa nixinayaan, kuwana rajo nololeed oo qurux badan ayay ku tusayaan. Yaan hadal idinku daaline, jawaabihii waa kuwan.
Waxaa ka mid ahaa anigoo 18 sano shaqaale dowladeed ahaa inaan isku bedelay isla ilbiriqsi ganacsato. Taasaa ila yaab badnayd. Aad baan ugu faraxsanay ganacsigayga.
Wallaahi horta sanadka 2019-ka waxay iila yaab badnaa kow iyo laba iyo saddex ma dhihi karo. Anoo intaa ku noolay magaalada Jigjiga, qallaaso badan, dhibaatooyin badan oo deegaanka hore uga dhici jirin ayaa hadda ka dhaca ood aragtay. Maanta iila yaabka badnaydna markay agteeda xabad ka dhacday bay ahayd. Waxaan is dhahay, de Muqdishaa joogtaa, ma joogtid Jigjiga, ayaan is idhi. Naf ahaanteyda haddaan ka hadlana, waxay igula yaabka badnaan arkay ilmo yaroo noqonoo oo halkan ku sakaraaday oyna cid bila aadana u naxayn ayaa igula yaab badnaa.
Horta sanadkii hadda tegey waxa igula yaabka badnaa fanaankii maalinkii dhaweyd ka hadlay arrintii intuu qarax dhacay yidhi qaraxaas haddii la joojiye la rabo hala joojo, hala qaato mataqaanaa midnimada Somaliland. Taasaa igula yaabka badnay, ictiraafka Somaliland taasaa igula yaabka badnay, waayo dad tacsi u fadhida arrintii usoo dhigay kow bay ka ahayd. Anyway, arrintii ula yaabka badnayd unbay ahayd ee aniga isoo marta, guud ahaana Soomaalida soo marta. 4-tii Augustay ahayd arrintii noogula yaabka badnayd ee ka dhacda. Haa, mayan 17-kii bay ahayd, laakiin markaan aragnay xabadihii ka dhacay halkan unbay noogula yaabka badnayd.
Horta waan salaamayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan siiba Soomaalida meel kasta ay joogto aad baan u salaamayaa. Sanad cusub oo wanaagsan baan leeyahay. Waxaan aad ula yaabay oon aad ugana tacsiyadeynayaa dhacdadii ka dhacday Xamar ee aadka u naxdinta badnayd ee dadka badan ku dhinteen. Allahu naxariistaan leeyahay wixii dhintay. Teeda kale, waxyaabo marba mar kasii dambeysa waxaa dhacaya waxyaabo aad aad ula yaabto. Xabadda kale aadka iga yaabisayna waxay ahayd fanaanadii Deeqa Afro ya oo diiday in la aaso, mataqaanaay tiri markay dhimato yan anilay aasin bay tiriyo geed dushiisa xagga koraha layga dul saara bay tiri si shimbiruy cunaan.
Sanadkii tegey ee 2019-ka waxay soo maray gabadhaan jeclaa oo reer Qabri Beexa ayaabaa jacaylkaygu laagtay, ma garatay? Ani horta waxay soo maray taasaa kow ka ahayd. Midda labaad, qalabkan aan ka shaqeeya anuu farsamada gacanta. Sanadkii tegey 2 maalmood baan ka shaqeynaya halkan iminka aan taagannahay. Marka aniga intaasaa igula yaab badnayd. Haa, 2 maalmood baan shaqeynaya hay.
Jiga intaan joogay waxaa maalinkii qalalaasu uu dhacay ugu horreysay unbaa la yaab uu soo maroon xabad dhacaysa maqlay, laakiin weligay wax kaloo dhibaato amaanan arag. 2020-kana waan ku faraxsannahay insha Allah. May ma maqal xabad dhacaysa, mana arag.
Sanadkii hore sanad fiican aniga iimuun ahayn xaggayga ahaan, sanad murugo badan buu ii ahaa xagga jacaylka iyo xagga walbaba. Markaas sanadkaas sanad aan macal jacaylkayga ku guuldaraystay buu ahaa. Insha Allah de sanadada kale aan wax fiican rajaysanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wallaahi daa arrin kaloon aad ula yaabay baa jirtay, arrintii Kaalgacyo, naagtii ninkii iska dhigaysay ee hablaha guursatay. Arrintaasoo miidhan baan aad ula yaabay okaas.
Haddaan ka hadla waxyaalihii ugu waaweynaa aan ka arko sanadkii 2019-ka, waxaa kow ka ahaa isbedeladii weynaa ee deegaankeena ka dhacay, isbedeladii siyaasadeed, isbedelkii kala duwanaa ee madaxdeena isbedeleen. Marka inkastoo una jirin waxyaalo khaas oo aniga individual ahaan igu soo gaaray, haddana waxyaalihii ugu waaweynaa deegaankeena laga dareemay ee dhammaan deegaankeena ka jiray wuxuu ahaa isbedelkii weynaa ee mataqaanaa siyaasadeed deegaankeena ka dhacay, federaal iyo mataqaanaa zonal.
Aniga shakhsi ahaan horta Laytal Khadar baa soo maray. Laytal Khadarkaasa maan garan. Laytal Khadarka waxaa la yidhaahna ama waa la gartaa ama waa la garan waaya. Nimaanu saaxiibnay baanu ballanayoo Sharmaaka la yidhaahdo. Kadib deedna ninkii wuxuu igu yidhi meel isugu kaankaan, meel baan ku ballannay. Meeshii annagoo ku ballansanoo aan hor taaganay ayaan telefoonkiisii garaacay. Telefoonkiisii markaan garaacay ayaa waxaa dhacday telefoonkii oo dhuudhahay oo dhacaya ayuu laba goor saddex goor markuu dhacay ayay gabadh halkaa iga taabatay. Walaal waa gabadh aad u caaqibala, aadna u qurux badan, quruxna leh. War show intan aan ku soo garaacayay bay tiri, adna lambarkaagu mashquul buu ahaa. Intaan saa deedna u eegay baan ku uri, de walaal Axmed maaha. Anna waan gartay inaan cid kale imoodo isla markaa inantu. Inantii adu deedna intay saa u dhaqaaqday bay tiri, de way aragtay inuu ajantuu ka qalday, de maxaanu ka garmaysaa, sandheer buu ahaay. De walaal numa sandheer iyo waan se weynay baa ku idhi deedna. Adu calaa kulli xaal dhowr mur baa igu soo dhacay, inkastoo aanan wada hayn gabdhihii. Gabadhii horta gabadhii baa deedna saasoo kale u dhaqaaqday. Gabadhii markay saasoo kale u dhaqaaqday ayay gaadhi halkan taagnaabay gashay, gaadhigii bay kaxaysatay. Deedna midh baa igu soo dhaco, gabdhihii milga ayaa lahaa muunad lagu raacay inay suuqa fiidkii mirtaa waa mid noo daran baa ka mid ahaa gabaygaana. Deedna gabay noocaas adoo halkii ka curtay. Marka aniga saa laytalkhadarkaasi soo maray, laytalkhadarkaasi maan garan.
Maasha Allah, sanadkii tegey waxaa igu farxad badnayd markaan noqday ayeeyada ee wiil, gabadhayda wiil ay ii dhashay. Ayeeyadii ugu horreysay, ilmihii ugu horreeyeen ayeeyada aan u noqdo weeyaan. Marka aad bay igu farxad badnayd. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Saakir.
Run ahaantii sanad wallaahi wuxuu ii ahaa aad u qabow, aad u farxad badan, nabadgelyo badan aan helay, aad aan u faraxsanaa, saasuu ii ahaa, alxamdulilah. Haa, waxaa sidoo kale waxaa aad iyadna igu farxad badnay inuu noqdo sanadkii aan guursaday iigu horreeyey.
Wuxuu ii ahaa sanad wallaahi iska murugo badan, in yaroo farxadana ku jirta bay ahayd, nana murugo badan. Shakhsiyaddayda markaan ka hadlana, sanadkan xabaddii iila yaabka iigu la yaabka badnayd waxay ahayd xanuun waxaa soo galay hawada kaduudyo la yidhahdo. Xanuunkiibaa markaa dir rabeed, xanuunkiibaa marka igu dhacay. Marka waxaan u malaynayay in baasha layga sii qaadayo, intaa cagaa kama kici jirin. Marka sidii oday 90 jiraan u kici jiray, kolba dhinac baan, kolba xabad baan dhaqaajin jiray yaa. Marka waxaan is yiri malaha intan hoose way kaaga tagtay baan is yiri yaa. Markaasaan dadka weydiiyo, weligii maanan arkin bay ahayd xabadaan, weligii arkin bay ahaydoo. Markaan dadka weydiiyey bay tiri murqaha iyo waxay kaga dhacaan buu igu yidhi, iyo jilbaha iyo dadka waxna maanan cuninoo. Marka toddobaad dhan buu yahayo, waxaan is yiri malaha way ku dhammaatay, sidii 80 jir caadiyaa u socdayba. Marka xabaddii la yaabka badnayd xabaddaasay ahayd.
Sanadkan wuxuu ahaa sanad farxadeed. Dee wax khaasoo igu soo biiray ani hadduu jiro garhka mayna wax kale ma sheegi karo. Oka 2020-ka waxaan rajeynaa inuu Ilaahay nooga dhigo sanad hodana, barwaaqo aha. Aan rajeynana insha Allah inay dhammaan shacabweynaha deegaankuna ay mataqaanaa wax walba oo wanaagsanna xagga positive u fahmaan, wax walba xuna iska reebaan. Marka saas weeyaan.
Aniga 2019 wuxuu ii ahaa sanad aad u farxad badan, marka laga reebo dhacdadii maalin dhoweed qaraxii ka dhacay Soomaaliya. Dhacdadii igu yaabka badneed waxay ahayd maalintii nin caddaan ah dhuusadiisa uu ku helay customer aad u fara badan. Ninkaa ilaa haddeertan waan la yaabanahay, sababtoo ah dhuuso customer lagu helayo forever unbelievable dadka. Laakiin qofka dhuusada badan waxay yidhaahdaan waa qof nooc kale ah, laakiin every person, qof walba wuxuu leeyahay gifted uu Ilaahay siiyey. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba ha ka faa'iidaysto giftiga. Marka Ilaahay hadiyada wax qaas, qof walba Ilaahay wax buu u qaas yeelay. Haa, aniga nolosheyda waxay soo maray sanadkan wuxuu ahaa sanad aad ii wanaagsan, maadaama sanad aad u farxad badan, laakiin wuxuu nagu sagootiyey maalmo madow, sababtoo ah waddanka jaarkeena Soomaaliya qarax zaa'id baa ka dhacay.
Marka aniga ahaan sanad aad u macaan buu ii ahaa. Waxa igu ahaa waxaan yeeshay jacayl aniga qaas ii ah.
Waxaan rajaynayaa inaan horumar ka gaaro ganacsigayga, maasha Allah.